Amiirka dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqay in lacag dhan 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah uu dalkiisu ku maalgelinayo dalka Turkiga oo xaalado dhaqaale oo adag maraya, kadib markii cunaqabateyn dhaqaale ee ugu timid dalka Maraykanka. Amiirka Qatar Tamiim binu Xamad Al Thani oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaana la sheegay in lacagta dhan 15-ka bilyan ee dollarka si toos ah looga maalgelinayo mashaariic kala duwan iyo bangiga dhexe ee Turkiga. Tallaabadan ayaa timid xilli xasaasi ah oo Turkiga wajahayo cadaadis ugu imaanaya dalka Maraykanka. Qatar ayaa u abaalgudaysa Turkiga oo la safatay markii ay go'doomiyeen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayna ku sigatay inay weerar ku soo qaadaan, waxaana dowladda Turkiga ay u gurmutay dalka Qatar iyadoo u dirtay ciidamo gaaraya 5000 oo askari. Qatar iyo Turkiga ayaa saaxiibo dhow ah, laakiin waxaa Turkiga ay iska dhaceen Maraykanka oo saaxiib kale la ahaa labada dal, waxayna arrintan ka mid tahay xiisadda uu dunida ka abuuray madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay dhaqaalyahanada Soomaaliyeed ee xubnaha ka ah Guddiga Dhaqaalaha Qaranka ayaa kala hadlay qorshayaasha guud ee laga kubicinayo dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guddigan ay hortaallo mas-uuliyad culus, lagana sugayo in aqoontooda iyo khibradooda ay ugu faa'iideeyaan kor u qaadista iyo kubcinta dhaqaalaha dalka, iyadoo la diyaarinayo siyaasadda dhaqaalaha qaranka iyo qorshayaal ku qotba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu ku kalsoon tahay in xubnaha guddiga ay ku soo dadaali doonaan shaqooyinka loo igmaday, maadaama lagu xulay aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin dhaqaalaha, dowladduna ay mudnaanta siinayso talooyinka iyo qorshayaasha ay soo diyaariyaan ee la xiriira kubicinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Xubnaha Guddiga Dhaqaalaha Qaranka ee uu la kulmay madaxweynuhu ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta iyo dhiirigelinta uu sameeyey. Dhaqaalyahanada ayaa ballan qaaday in ay dadaal dheer ku bixin doonaan sidii ay cilmi baaris iyo xog aruurin ugu samayn lahaayeen dhaqaalaha dalka, una soo gudbin lahaayeen talooyin wax ka ool ah oo kor u qaadaya ganacsiga iyo heerka nolosha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka in ay u kuuragalaan ganacsiga iyo fursadaha shaqo ee ka jira dalka, mudnaan gaar ahna ay siiyaan dadka danta yar. 48 ruux ayaa lagu dilay, 67 kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray qarax lagu qaaday xarun waxbarasho ee ku taala caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Booliisku waxay sheegeen in qofka arrintan ka dambeeyey uu galay xarunta oo waxbarashadu ka socotay, kadibna qarxiyey miinada uu sun ahaanta u qabay. Dadka dhintay badankooda da'doodu waxay ku hoosaysaa 20 sano, waxayna halkaa u joogeen in ay xoojiyaan aqoontooda si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanaadka jaamacadda lagu galayo. Gobolka Baqlaan ee waqooyiga ku yaalana weerar ka dhacay ayaa lagu dilay ugu yaraan sagaal askari oo booliis ah iyo 35 ka mid ahna militariga, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Maleeshiyada Taalibaan ayaa diiday mas-uuliyadda weerarka magaalada Kaabuul ee ka dhacay. Magaaladaasna waxaa ku badan Shiicada. Shiicada ku nool Afghanistan ayaa la sheegay in ay bartilmaameed u noqdeen kooxda xagjirka ah ee Dowladda Islaamka la baxday, taas oo Shiicadu u aragto in aysan dariiqa saxda ahaa ku taagneen. Taalibaan ayaa sheegatay in aysan marinada iyo ay awoodda ku leeyihiin u oggolaan doonin hay-adda Laanqeyrta Cas, kadib markii uu muran ka dhashay sida ay ula macaamileen maxaabiista kaga jira jeelasha. Mas-uuliyiinta dalka Talyaaniga ayaa sheegay in ugu yaraan 37 qof ay ku dhinteen buundo weyn oo ay baabuurtu maraan oo ku taala magaalada Genoa. Dhowr qof ayaa weli la'yahay, iyada oo dadka gurmadka ka shaqeeya ay sii wadaan in ay ka raadiyaan burburkii ka dhacay qaybta leexatada ah ee buundada Morandi oo soo go'day intii uu u socday dabeel xoog leh. Burburka dhismaha ayaa sababay in daraasiin gawaari ah ku soo dhacaan dhirir dhan 45 mitir, iyadoo qaybo waaweyn oo birta ah ay hoos ugu dhaceen bakhaarada warshadaha ka hooseeya buundada, sida lagu soo xigtay mas-uuliyiinta guud ee dadka dhintay ayaa ahaa wadayaasha baabuurta ee marayay buundada, mana jirin dad meelaha marayay oo ku dhintay masiibadaasi. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, wararka caalamka, telefishinka caalamiga SBTV, Dhadhaab.